Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray
Adna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeenna caawa aad ku maqli doontaan gudaha iyo dibadda waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amaro culus siiyey taliska ciidamada booliska Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya dil si weyn looga carooday oo ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amaro duldhigay agaasimayaasha guud ee wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirweyne lagu soo gebagabeeyey deegaanka Beergadiid oo eedeyn loogu jeediyey guddoomiye Cali Jeyte iyo xildhibaan Sanbaloolshe. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooroon: rabshado waaweyn oo ruxay caasimadda waddanka Faransiiska kadib markii la dilay laba qof oo Kurdiyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo ay Sabdisii baxayso, Axadna la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha ugu dambaysa sanadka 2022. Caawa Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga waramaya. Intaad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona, bal iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amaro culus siiyey taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed, sida qodob reydkani uu ku eegayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladdu ay fududeeyaan soo gelidda magaalada Muqdisho gaadiidka Al-Shabaab ay kasoo buuxiyaan waxyaabaha qarxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad carabka ugu adkeeyey in gaadiidka qaraxyada sida ay baraha kontarooladu ay soo dhaafiyaan saraakiil ciidan, islamarkaana askarta amar ku siiya in lasii gudbiyo gaarigan, sidaasina dadka shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlayana warbaahinta waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah, ee aan qof iyo laba dilaynin ee boqol boqolaal u dilaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar kamida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay'ada ajnabiga xataa la kaashanin, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qaraxyada dhacay saacada ka hor ayuu midhaba lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaaro oo dheeraa la isaga tiraa la yiri, ceebta ka fogaa. Ninka darajada askariga waaba askari, waana asaga sidiisa dee kama mare. Ninka darajada ee sarkaal booliisa Sarkaal nabad sugid ah, sarkaal militari ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meexada ku qarxay 100-ka qof dilay asaa checkpointii ka soo daayay ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beer iyo adduunya beerka u dhiman? Ilaahay idinkiis wayna imaanaysa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fak xaqaa'iq in la helaa rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka daba dambiile waayo lama dhihi karo, hal iska tuurtuurma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nagu badan tahay, tuumadu waa nagu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. Waa hooy hala is ilaaliyo adduunyada, hala is ilaaliyo. Sharaf iyo karaamo iyo cizi aan u baahannahay inaan ku noolaado, aakhiradeennana aan ilaashano. Meel aan ka soo noqon karna ma tegayn hadhowna. Intaas labadaas arrimood oo dardaaranka ah oo inay ka foojignaadaan si gaar ah weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama ilaaliyayaasha nafta iyo maalka dadka ayagu ay yihiin, si gaara mas'uuliyiin inay isaga saaraan la dagaalanka maandooriyaha, ka ilaalinta maandooriyaha, hadday tahay ciidanka inuu soo galo iyo shacabka ka ilaalintiisa intaba.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amaro culus siiyey taliska ciidamada booliiska. Codkaas oo dheer waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo goordhow idinku soo maqan. Isla magaalada Muqdisho, faahfaahino ayaa ka soo baxaysa dil si weyn looga carooday oo ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dilay saacado yar ka hor nin darawal ka ahaa mooto bajaaj oo ugu xamaali jiray qoyskiisa, kadib markii uu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Muqdisho. Marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cadow ayaa lagu dilay nawaaxiga isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan ciidanka booliiska oo la socday gaari nuuca dagaalka ah uu ku riday xabad ka dhacday qoriga dhashiikaha. Goobjoogayaal ayaa sheegay in marxuumka uu isla goobta ku geeriyooday, iyadoo askarigii dilay iyo gaarigii uu la socday ay goobta ka baxsadeen. Ehelada marxuumka iyo dadkii ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay ayaa si weyn uga carooday kana xumaaday dilkan, iyagoo ka codsaday madaxda dowladda federaalka inay doonayaan cadaalada.
Bulshadan aa ujeediin, dhacdo ka maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Sanco, ayaa lagu dilay marxuumkaas. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, anigana waa walaalkay Cabdullaahi Sheekh Maxamuud aa la yidhaahaa. Gaari dhashiiga ayaa wadadoo liibara la isaga furay baa si oo arxandaraana loo dilay. Waxaan u baahannahay marka annaga xaqayni iyo inaan cadaalad helno. Haddii dowladda Soomaaliyeed wax qabanayso, waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Nin bajaajlaa, cunug bajaajlaa ayuu ahaa.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Sheekh tumaashidiis, waxaana dhashay gabadha wadaadka la dilay gabadhuu qabo, ilmo yaryar oo agoon ka tegay. Maadaama aan haweenkii laga tegay oo loo shaqo tegay aan nahay, waxaan rabnaa in cadaaladda noola qaado. Maadaama walaashay ee hadli weysane, anigaa go'aansaday inaan u hadlo, anigoo codka walaashay ku hadlaya. Waxaan rabaa in walaashay cadaaladda loo qabto
oo cadaalad u helno anaka.
Aad baan uga xumahay yani dhibaatada dhacday maanta. Kolley waa qadar Ilaahay, laakiin bani aadamku qoryaha la siiyey, qoryuhu waa dadaa xukuma. Qora dhashiika ma ahanin qora caadi lagu furo, dad lagu furo. Qora yani aka gaar waaye, laakiin qora dhashiika qofkii lagu dilay waxaad u moodaa inuu lakac loo dilay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo ka codsanaynaa iyo maxkamadaha cadaalad in la helo. Cunugaas dadkii dilay ilmihiisi waa agoon yaryaraa jooga, carruur yaryaraa joogta, waa agoon. Wax loo dilay ilmihiis asoo u shaqaysanaya la dilay, wax loo dilay xaqdarraa ku dhintay. Ninkii dilay inuu la dhinto waa cadaaladaan codsanayna, waa intaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta laga dilay garabkeena ka baxay walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cabdi oo lagu dilay degmada Kaaraan, gaar ahaan Sanco. Waxaana dilay dabley kana tirsan ciidamada dowladda. Waxaan rabaa in cadaalad ay noo fidiyaan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir ayaan ilaa hadda wax war ah ka soo saareen Dhacdadan dilka ah ee maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Bal markan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah maanta la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradda dowladda, ayaana faray ilaalinta wakhtiga shaqada dowladda iyo shaqaalaha, iyadoo agaasimo walba laga rabo, ayuu yidhi, kormeer joogtaha inuu ku sameeyo howlwadeenada wasaaradda. Agaasimayaasha soona gudbiyaan cidda aanan gudan waajibka ay u hayaan qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay ahmiyadda agaasimayaasha guud ay u leeyihiin howlfulinta shaqada dowladda, isagoona ku adkeeyey in shaqada lasoo galo xilli hore si bulshada loogu adeego.
Habeenkii waa mamnuuc. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay beri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeedo oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahay ku dhaashay, subaxdii goorma soo kacaya? Ma soo kici karo, shaqo ma qaban. Ahmiyadda uu agaasimaha u leeyahay hay-adda si guudna marka la isku soo dardaro in total ay dowladda aada ugu leedihiin, maadaama aad arrimaha maamulka aada idinku aada madax ka tihiin, waa wadnihii ama qalbigii dowladda ayaad matalaysaan. Waa meeshii haddii ay xumaatana ay xubnaha kale oo dhan ay xumaanayeen, haddii ay wanaagsanaatana ay xubnaha kaleo dhan ay wanaagsanaanayeen. Akhyaaray shaqaalaha rayidka la yidhaahdo ay madaxda ka tihiin, culays badan ay taagan. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uulka ah arrintaas? Agaasimaha shuruurta mas-uulka ah, wasiir mas-uul kama aha, cid kale mas-uul kama aha, qof kale mas-uul kama aha. You are responsible, guys. Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo inuu wax iska bedelaan, inuu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Afrika jiifa ama gurigiisa iska jiifa oo imaanaya, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa awoon ku noqonayso oo hooyadii ku gabanayso. Wax suurtagala maaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amaro adag siinaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda. Bal markaana magaalada Beledweyne aan dib ugu soo noqono ama gobolka Hiiraan. Shirweyne lagu soo gabagabeeyey deegaanka Beergadiid ayaa eedeyn loogu jeediyey guddoomiye Cali Jeyte, xildhibaan Sanbaloolshe. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Shirweynahan wadatashiga ah ee beesha Agoon Cabdal uga socday muddo toddobaad ku dhow deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana looga hadlay ayaha beesha iyo xuquuqa ay sheegeen in uga maqan tahay dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Odayaashii iyo aqoon-yahanadii kulanka qayb gala ayaa sheegay inay beesha aada uga xun tahay in inta ay halganka Al-Shabaab loogu xoreynayo gobolka Hiiraan ay ku jirto 6dii bilood ee ugu dambeeyey xilalka laga qaaday mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya maamulka Hirshabelle ku matalayay beeshaan. Waxaana arrintaas ay ku eedeeyeen xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in ciidamadii beesha iyo gaadiidkooda dagaalka ay xilligan ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka wadaan halganka Al-Shabaab ka dhanka ah. Waxaana ay sheegeen inay sugayeen in abaalmarino iyo xilal cusub ay ka helaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, laakiin taasi loogu bedelay in mas-uuliyiintii xilalka ku fadhiyey laga qaado beeshan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayay ugu baaqeen in arrintaas si deg deg ugu soo jawaabaan cabashada odayaasha dhaqanka.
Number one, waxaa laga qaaday xilkii Cabdi Aadan Faarax, waxaa ka qaaday Cali Jayte, wuxuuna u qaaday in adeerkiis. Number 2, waxaa laga qaaday xilkii Xiirey Axmed Rooble, wuxuu ka qaaday Sambaloolshe. Maxaad u yeeshay markii la yidhi, wuxuu yidhi waa isku dhaqa.
Waxaan adduun hore aan u dhicin oo la arag oo la maqal waayo. Wuxuu u qaaday inayna adeerkiis. Waa wax la yaab leh. Wuxuuna ahaa xogaynkii xoghayihii gobolka Banaadir. Waxa la yaab leh marka xil dad laga qaadaa oo nin jifaa uu ka qaadaa uu jifadiisii siinaa, isku jifana laga qaadaa, waa wax la yaab leh. Waxaasaanu aragnay. Waxaanu rabnaa marka, waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka ugu sarreeya madaxweynuhu, ku xigo ra'iisul wasaare, maamul goboleedka ugu sarreeyo madaxweyne Cali Guudlaawe, ku xigo madaxweyne ku-xigeyn Dabageed Yuusuf Axmed Xagar, ilaa arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Karoore. Waxaan codsanaynaa waxaanu ka dhib qabnay nalaka shaafiyo. Waxaa la yaab ah oo haddana wax lala sii yaabo ah, ayadoo intaas nala soo marsiiyey oo intaasoo xil nala ka qaaday oo hal beel intaas laga qaaday, hal beelnimo ay qaadatay, haddana waxay daba joogaan oo la yaab ah ay rabaan inay haddana ay qadka ka sii bixiyaan guddoomiye ku-xigeenkii degmi Matabaan oo aan ku hayno keligiis oo noo muuqday ee hadda daba joogaan laga celin layahay. War waa wax lala yaabo.
Meeshaan waxaa fadhiya beesha Agoon Cabdalle. Waxay tirsanaysaa cabasho, waxay ka tirsanaysaa dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, ilaa dowladda Hirshabeelle oo xukumo Cali Guudlaawe, ku-xigeenna uu yahay Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Karoore. Cadaalad darradu ilaa gobolkay soo gaartay, ilaa gobolka waa ka tirsanaa, ilaa degmadana waa ka tirsanaynaa. Marka waxaan rabnaa annagu dagaal waxaan ka soo bilaabay Laasqurun ilaa iyo meesha laa Tuulo Qorbosh. Ciidankeennii iyo teknikadeennii iyo waxaan lahayna waxay jiraa ilaa Aadan iyo baalay socdaan. Intaa way dhimanaya, wayna dhaawacmayeen. Meeshaan ka filanayna amaalmarin aan ka filanayna waxaana loogu bedelay kii meel haaya in laga bedelo, aduu iska dhaafa la raadiyo gobol hadduu ku jiray iyo hadduu dowladda federaalka ku jiray iyo hadduu Hirshabeelle ku jiray in la dabagalaba.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, mowjada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz. Bal markana akhbaaraadka dibadda. Nin hubaysan ayaa Jimcihii saddex qof ku dilay xarun dhaqan iyo maqaayad u dhow oo ay leeyihiin kooxda Kurdiyiinta bartamaha magaalada Baris, taas oo dhalisay dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Kurdiyiintu ay muddo ahaayeen bartilmaameedka weerarka, wuxu uuna madaxda booliiska ku amray inay la kulmaan madaxda Kurdiyiinta. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa isna sheegay in qofka lagu tuhunsan yahay weerarkan ay caddahay inuu doonayo inuu beegsado ajaaniibta. Toogasho dhowr ah ayaa maalin dhexdeed shalay laga maqlay wadada Rue Indef, taasi oo argagax ku abuurtay dukaamadii iyo maqaayadaha ku yaala wadada muhiimka ah ee dhinaca degmada mashquulka badan ee 10aad. Dhammaan dadka la dilay ayaa ahaayeen Kurdi, sida warbaahinta Reuters ee u sheegtay qareen ka hadlayay xarunta dhaqanka Kurdiyiinta. Saddex qof kalena ayaana lagu dhaawacay oo mid ka mid a xaaladiisu halis tahay, sida uu sheegayo golaha dimuqraadiga Kurdiyiinta ee Faransiiska. Dadka ku dhintay ayaa kala ahaa haweeney iyo laba nin. Booliska rabshadaha ka hortaga ayaana sunta dadka ka ilmeysiisa ku furay dibadbaxyaal caraysan oo isugu soo baxay meel u dhow halka toogashada ee ka dhacday. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Warka caawa waxaa soo saaray islamarkaana farsameynayay Maxamed Ibraahim Axmed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo idinla socodsiinayay. Ciddii uu dhaafay waxay isagoo qoraal iyo maqal ay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeenna tan xiga, nabadgelyo.
War
Warkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka.